Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo. Halkani waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka. Qodobada ugu dooroonna waxaa ka mid noqon doona wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaaray dalka Jabuuti. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay kormeer ku tageen dhisme iyo dayactir ka soconaya garoonka kubadda cagta ee Stadio Muqdisho. Guddiga doorashooyinka Jubbalandna waxa ay sheegeen in aan waqti lagu dari doonin xilliga ay u asteeyeen doorashada Jubbaland. Baraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Falastiiniyiin lagu dilay marinka Gaza. U diyaar garoobaha qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow insha Allah. Mar kale kulanti wanaagsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanla. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya warkeenna. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa galinkii dambe maanta waxa uu gaaray magaalada Jabuuti, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Axmed ayaa warbixintan kasoo diray Jabuuti.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqasho ku yimid waddanka Jabuuti maanta gelinkii dambe. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa eeraboorka waxaa kaga hortegay oo kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno wasiiro ah oo ka tirsan golaha wasiirada waddanka Jabuuti. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa kulan gaaban ku wada qaatay hoolka shirarka aeroboorka magaalada Jabuuti, halkaasi oo iskula soo qaadeen arrimihii ugu dambeeyey ee labada dhinac. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha la socday ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarkoodan iyo ujeedka ay u yimideen waddanka Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayey galabta ay kasoo kici timeen magaalada Muqdisho. Garoonka Jabuutina waxaan soo gaarnay isla galabta, waxaana si heer sara ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda iyo golayaasha Jabuuti. Jabuuti iyo Soomaaliya dee waxay isku yihiin hadda ma aha waxaan halkan kaga sheekeyn karno. Jabuuti waa dalkayaga, waa dalkeenii labaad, waa dal markii aan tabarta iyo taagta iyo talada haynay aan xoog badan gelinay, waa dal markii aan liidanay aada noo soo garab qabtay. Safarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa un xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi iyo saaxiibtinimo iyo dhiig wadaag iyo hiilka joogtada ee walaalaha Jabuuti ay noo muujiyaan sanadihii u dambeeyey inaan sii dardargelino oon sii xoojino. Intaa unbaa ugu muhiimsan. Madaxweynuhuna, Madaxweyne Farmaajo, wuxuu berri wadahadallo dhinacyo badan taabanaya la yeelan doonaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Muhiimadda ay noo leedahay inaan Jabuuti imaano, inaan kusoo noqonno, waa dal walaal ah, waa dal hiil ah, haddana lafdhabar u ah amniga Soomaaliya, oo Jabuuti waxay ka tirsan tahay ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Waxyaabaha lagu lafaguro wadahadalladaasna kolley markay dhacaan aan idiin soo sheegi doona.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta mas-uuliyiintiisa kala duwan waxay kormeer ku tageen dhismo iyo dayactir ka soconaya garoonka Stadium Muqdisho ee kubadda cagta. Maxamed Cali Wehliye ayaa ka waramaya warbixintan.
Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka Stadium Muqdisho, halkaasi oo dhismo iyo dayactir xoog leh uu ka soconayo. Dhismaha iyo dayactirkan garoonka oo ah mid xilligan meel wanaagsan marayo ayaa xubnaha maamulka gobolka Banaadir waxa ay indhaindhayn guud ku sameeyeen qaybaha uu ka kooban yahay garoonka.
Gaar ahaan meelaha uu dhismaha iyo dayactirka uu ka soconayo. Hirgelinta dhismaha garoonka oo laga hirgeliyey Muqdisho sanadkii 1978-dii ayaa xilligan haddii dib loo soo nooleeyo waxa uu qayb ka noqonayaa dib u soo kabashada magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa kormeerkan muhiimadiisa uga warantay warbaahinta.
Waxay nagu tahay wax weyn oo qiimo badan annaga iyo dhammaanteenana mas-uuliyiinta oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay ballanqaadeen garoonkan inuu noqdo sidiisii berisamaadkii uu ahaan jiray 30-ka sano hadda lasoo dhaafay ka hor siduu ahaan jiray in dib loogu soo celiyo. Ballanqaadkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waad ujeedaan in la fuliyey. Waad ujeedaa hay-adda NISA aadaan ugu mahad celinaynaa iyadana sida qiimaha leh, sharafta leh ay ugu qayb qaadatay dib u dhiskan isbartiibada.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, ayaa tallaabadan kormeerka ku tilmaamay ahmiyadda uu maamulka gobolka uu siinayo dib u soo nooleynta goobaha danta guud.
Runtii waa garoon taariikh fog leh ilaa iyo 1978-dii oo ay dhiseen dowladda Shiinaha. Waxaa kale oo garoonkan uu martigelin jiray cayaaro caalami ah sidii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika, cayaaraha horyaalka qaranka oo loogu magac daray koobkii ugu horreeyey halyaagii Soomaaliyeed, mudane marxuun Jenaraal Daa'uud. Waxaa kaloo aan la iloobi karin garoonkani inuu martigelin jiray cayaarihii gobollada oo runtii xiise gaara lahaa. Xamarna ay aheeday hooyadii macnaha Soomaaliyeed oo mar walba oo ay soo saari jireen cayaartoy waxtar leh u leh macnaha qaranka Soomaaliyeed oo wadamo caalami ah oo sidii Africa iyo Arab League ay runtii ay ka keeneen guulal waaweyn. Taasina waxaa keentay Soomaalida inay yihiin dad aad u jecel cayaaraha. Runtii gobolka Banaadir wuxuu yahay diyaar inuu caawiyo, dhiirigeliyo mar walba cayaaraha dhalinta soo kaceysa in la siiyo chance ay macnaha ku cayaaraan ilaa iyo heer qaran ay gaaraan. Hadda sida aad la socotaan waxaa maqan kooxda Minshibiyo, waxay jiraan waddanka Sirsibaar. Runtii asarigii koowaadna waxay ka soo hoyeeneen guul. Waxaan rajaynaynaa maalmahan inay yimaadaan ayagoo soo qaaday koobka insha Allahu. Garoonkani waa garoon runtii muhiim ah, ku yaallo caasimadda Soomaaliya. Burbur badan baa soo gaaray hadda, laakiin waxaa arkaysaa in 60% uu dhisan yahay oo kaabayaashii loogu talagalay ay leeyihiin. Gobolka Banaadirna wuxuu rabaa inuu siiyo oo horumariyo waxyaalaha yaryarka oo loo baahan yahana uu dhammaystiro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashada iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbalandna waxa ay shaaciyeen inaan waxba laga bedeli doonin xilliga ay u asteeyeen inay qabsoonto doorashada Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, ayaa jawaab ka bixiyey warqadii shalay ka soo baxday ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Xamse ayaa maanta soo saaray warqad jawaab u ah tan James Swan, isagoo sheegay in guddiga doorashada Jubbaland uu qaaday 7 tallaabo oo muhiim u ah hanaanka doorashada Jubbaland, oo ay ugu dambeysay in ay dib u fureen isdiiwaangelinta musharaxiinta, dibna ay u dhigeen doorashada madaxweynaha ee Jubbaland. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu aada uga niyad jabay ugana naxay in James Swan uu warqadiisa ku sheegay in hanaanka doorashada Jubbaland uusan haysan taageerada dhammaan dhinacyada kala duwan ee Jubbaland. Xamse ayaa ugu dambeyn ku adkaystay inaysan jirin isbeddel dheeri ah oo ay ku sameynayaan hanaanka doorashada, islamarkaana doorashada ay u dhici doonto sida hadda ay wax u socdaan, maadaama guddigu uu buuxiyey dhammaan waxyaabihii dastuurka looga baahnaa. Degmada Shangaani waxay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir, waxayna xilligan la daalaadhacaysaa dhibaatooyin dhanka burburka ah. Cumar Maxamed Sooman ayaa sheeko arrinkaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Degmada Shangaani berisamaadkii waxay ahayd farismagaalaha caasimadda, balse 30 sano kadib waxa ay sawir foolxun ay ka bixinaysaa soo kabashada magaalada Muqdisho. Xarumaha taariikhiga ah iyo kuwa dowladda ayaa badankood ku yaalla Shangaani, waxaana ay degmadan dacalka ku haysaa xeebta dheer ee badweynta Hindiya.
Shangaani waxa ay ka hartay horumarka ka jira degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana taasi caddeyn u ah burburka weli ka muuqda dhismooyinka degmadan, kuwaasi oo xilli iftiin u ahaa magaalada Xamar.
Waa ilaa mahadiis, waxa waaye degaankan wuxuu ahaa degaan runtii oo dowladda xandhur ahaa, saldhig u ahaa. Waa ilaa mahadiis, waxa waaye ajnabi banaa deganaayeen ka hor gacaanka. Waxaan goobjoog ahaan aan ognahay kirooyin badan oo dadka degaanka leh in dad ajnabi kirada laga qaaday aan goobjoog ahayn.
Dhismayaashan iga dambeeya qaarkood waxaa ku yaala safaaradaha dowladaha caalamka, gaar ahaan waddamada Faransiiska, Ruushka, Itoobiya iyo Maraykanka. Caaqil Axmed Iikar Xaaji Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka Shangaani, waxaana uu si kooban u sharaxaya taariikhda kooban ee degmadan ay leedahay.
Shaan ujeedad waxaa la yidhaha kooda luuja la yidhaha, bariima luuja la yidhaha. Inta waxa u horreeyay waxaa lagu furay bangiga u horreeyey oo masaara lahayd, bangiga Borsicdaa la jiray. Waxaa ku yaal runtii hadda bangiga ganacsiga keed Soomaaliya ku yaal. Waxaa ku safaarada Mareykanka ku yaal, waxaa ku yaal safaarada Itoobiyaanka, safaarada Faransiiska, safaaradda Ruushka ayaa ku yaal. Waxaa ku yaal jiirka lahaa mugta, waxaa ku yaal Masaarida.
Wallaahi markaan runta u hadlano, wakhtigii jeerisiyaad bare degmada Shingaani guryahooda waxaa ahayd sidii midaayadoo gaday, dhulkiina waa dhilaali jiri.
Maxamed bin Cali Uunsane oo si weyn u yaqaana taariikhda degmada Shangaani iyo guud ahaanba gobolka Banaadir ayaa ka sheekeeyey goobaha taariikhiga ah ee degmadaasi ku yaala.
Maantana markuu dagaalka dhacay, Ilaahay sida u kasay, tanna intaa jeer baa laga qayliyey, maadaama dadkii ay barakaceen, ay u barakaceen nafsadooda inay baxsadaan, soo gelidoodina wuxuu noqday dhibaato. Sababta waxa weeye qaar lacag bay leeyihin, qaarna ma laha. Marka waxay u baahan tahay degmada Shingaani inay kacdo, banki credit mid la yidhaha in la furo, la maalgeliyo, dadka guryaalka loo dhiso, qaarna ay degaan, qaarna bankiga lacagta ay ka qaadato, si horumar u gaaro dalka.
Marka aad eegto burburka degmada Shangaani iyo dib u soo kabashada caasimadda, waxaa kuu muuqanaya isbeddelka ku dhacay qaab dhismeedka magaalada, taasi oo muujinaysa in faras-magaalihii hore laga guuray, Muqdisho cusubna ay dhismayso.
Soo marka the only caqabada ka jira waxay tahay degmadan waa xarumo dowlado ayaa ku badan, dadkana waxaa waaye hadda waxay gaarayaan la yidhahdaa degmadan dadkeedu way yaryihiin, ilaa 4700 meelaha noocaas waaye. Xarumaha dowladda oo ku badan awgeed ayaa loo hilmaama ayaa dhihi karaa, maxaa yeelay haddii dadka civilianka ama shacabka degmooyinka meelaha ay leeyihiin uu ku badan yahay, waxaa dhihi karaa sida degmooyinka kale ayaa macnaha sheeg la dhisi lahay goor hore.
Tani waa sheeko dhab ah oo ku saabsan taariikhda dhismooyinka qadiimiga ah ee ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku riday saddex askari oo ku eedeysnaa inay dil ka geysteen magaalada Baydhabo iyo banaankeedaba. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay in ay soo gabagabayso dacwad ciqaabeed loo haystay eedeysanayaashaas, kuwaasoo loo haysto inay dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow.
Maxkamadda waxa u caddaatay Dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow inuu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabkiisada ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabkiisida qaybteeda 60aad horay ugu xukuntay Dable NISA Cabdiraxmaan Cali Xasan Cali Sugow uu ahaa dil toogasho ah qisaastii marxuum Maxamed Xasan Maxamed Weydhay. Wabilahi towfiiq. Maxkamadda waxaa u caddaatay Dable Daraawiish Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey 2 Dable xoogga Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan in ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna ku raacday xukunkii maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad horay ugu xukuntay oo ahaa dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan. Wabilahi towfiiq.
Markana aynu aadno magaalada Hargeysa. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku dhawaaqay inay iskaga baxeen heshiis ay horey ula galeen xisbiyada Somaliland. Cidrus Beershiya ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkiisani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxa uu kaga hadlay arrin maalintii shalay ahayd uu sheegay la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada Somaliland oo ku aadanaa heshiis dhowaan ay wada saxeexdeen saddexda xisbi qaran, Kulmiye, UCID iyo Waddani, kaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka oo mooshinkiisa loo soo gudbiyey golaha wakiilada, isla markaasina la taliyuhu uu ku tilmaamay arrin sharci darraa. Waxaanu hogaamiyuhu arrintaasi ku eedeeyey inuu ka dambeeyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, isagoona tilmaamay in xisbiga Waddani guud ahaanba uu ka baxay heshiiskaasi ay wada saxeexdeen saddexda xisbi qaran.
Aad wax loogu qoslaa oo la yaab leh, heshiiskii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee miiskiisa lagu saxeexay ee saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii, labadii xisbi qaran ee kale mucaaradku guddoomiyaashoodii ay wax ka saxeexeen, ee aan qaranka cid u maqnayn, ee beesha caalamkuna inagu wehelisay ee markhaatiga ka ahayd ee nagala shaqaysay, in la yidhaahdo inanbaa loo yarabaa diidayoo yidhi waa sharci darro, oo madaxweynaha iyo intaasoo dhan waxay isku raacday waa sharci darro, waa wax aada loola yaabo oo lagu qoslo. Wuxuu odhan karaa, hadda ma diidayno, wuxuu odhan karaa aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, looyar ahaan ama sharci yaqaan ahaan, qofka sharci yaqaankii aragtidiisa sharci buu sheegi karaa, laakiinse heshiiska oo nuxurkiisu ahaa in golaha la horgeeyo, goluhuna ama diido ama yeelo sida heshiiska ku qoran, ama ansixiyo ama uu diido, waxa keliyahoo wax ka bedeli karayoo diidi karayey heshiiska ama burin karayey ama laali karayey diidmada goluhu diido. Xisbiyada mucaaradkii aanu ka midka nahay way ugu talagaleen hadduu goluhu diido, qodob ka midana weeye, hadduu goluhu diido in sidiisii hore loogu dhaqmo, hadduu ogolaadana in sagaal laga dhigo. Marka waxaa muuqataa xukuumaddii Kulmiye ee madaxweynaheedii saxeexay iyo xisbigeedii oo de speakerku uu ahaa goobjoog inay si indhala'aana heshiiskii u buriyeen. Maadaamay buriyeen oo ay ka hor yimaadeen qodobadii heshiiska oo aanay sidiisii u raacin, annaguna mowqifka Waddani waxa weeye waanu ka baxnayoo heshiiskaasu nama qabto, waxa weeye waanu ka baxnay. Laga bilaabo maanta heshiiskaasu uma xidhnin. Aanu ogollahay haddii miiska wadahadalka la isugu yimaado hawshii dib loo wadi doono, haddii hawshii dib loo wadi doono oo ay ka noqdaan qaladkooda ama garwaaqsadaan oo la yidhaahdo aynu wadno oo ay nala arkaan oo ay madaxda kale aanay ay beri ka tahay, annagu waxaanu tuunsanay inay iyagu dabada ka riixayaan. Haddayse beri ka noqdaan oo yidhaahdaan waar waanu idinkala niyad baanu, waanu u niyadsannahay in heshiiskii la sii wado, annaguna waxay qaranku ku heshiiyo ama maslaxadda ummaddaa ka gacan taagan may. Doorashada ma diidana Wadaniye, miiska kaalaya. Haddaana doorashada diidanayn, maxaad golaha majority uga tahay uga baqaysaa ee u iman weydi ee uga codayn weydi ee uga ololeyn weydi ee uga shaqayn weydi?
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Falastiiniyiin ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in saddex nin oo Falastiiniyiin ah ay ku dhinteen, mid kalena uu dhaawacmay kadib markii ay toogteen ciidamada Israa'il ah maanta oo Axada. Bayaan ka soo baxay milatariga Israa'il ayaa lagu sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo sidoo kale taangiyadooda ay bartilmaameedsadeen koox Falastiiniyiin ah oo hubeysan oo toogtay ama doonayaba in ay xadkaasi usoo tallaabaan, gaar ahaan marinka Gaza.
Dhacdadan ayaa timid saacado un kadib markii xoogaga Falastiiniyiinta ee Gaza ay saddex gantaal ay ku tuureen dhinaca Israel. Ciidamada Israel ayaa waxay sheegeen in gantaaladaasi ay iska difaaceen oo aysan geysan wax khasaare ah. Ugu dambeyntiina, muhaajiriin ayaa waxaa loo ogolaaday, gaar ahaan kuwa ay da-doodu aada u yartahay, inay gudaha u galaan dalka Talyaaniga. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga ayaa ogolaaday in 27 ruux oo muhaajiriin aan qaangaarin ay ka degeen markaba nooca wax badbaadiya, kaas oo caruur lagu sheegay in caruur ay ahaayeen, waxaana loo ogolaaday inay gudaha u galaan jasiiradda Lampedusa kadib in ka badan 16 maalmood oo ay badda ku jireen. In ka badan 100 muhaajiriin ah ayaa weli dul saaran markabka wax badbaadiya ee Open Arms, kaas oo laga leeyahay dalka Spain. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa amar ku bixiyey in dib loo celiyo dhammaan muhaajiriinta soo galaya dalka Talyaaniga. Laba wasiir oo ka mid ah xukuumadda Costa ayaa Jimcihii diiday in ay saxiixaan amar ka yimid wasiir Salvini, kaas oo markabkaasi Open Arms ka mamnuucaya inuu kusoo xirto jasiiradda Lampedusa. Warqadda uu wasiirku arrimaha gudaha Master Salvini la wadaagay Sabtigii ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayuu ku wargeliyey in uu muhaajiriintaasi ay ku jiraan caruur badan, islamarkaana loo ogolaado in gudaha dalka Talyaaniga ay soo galaan. Guud ahaan dadkana daawanayo, waxaa intaasi kusoo gabagabeyneynaa wararkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgala dhammaantiin.